Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu joognay aayaadka suuratu lbaqara ayaynu ku jirray. Aayadda 189 iyo aayadaha ka dambeeya ayaynu marnay. Aayadda 189 asbaabtay lahayd wax ka mida waa sheegnay. Marka culamada qaarkood waxay sheegayaan laba xaaladood labadaba inay ku soo degtay aayaddu, oo ciddii Carabta kale ah ee aan Quraysh iyo waxa Quraysh yacni diintooda qaatay aan ahayn, hadday ixraamka ka soo noqdaan oo intay soo xajiyaan ay soo laabtaan sida ansaartoo kale, inaynay guriga albaabka ka soo geli jirin. Safar kale hadday ka yimaadaanna way raacin jireen. Culamada qaarkoodna waxay sheegayaan markay ixraamtaan inta ay ixraamka ku sugan yihiinba inaynay guri ilinka ka geli jirin, walow xaj bayaynay ka soo noqon, ee muddaday ixraamka ku jiraan oo dhan Carabta sida ansaartoo kale inaynay markaa guri ilinka ka geli jirin. Taana ay u arki jireen qurbo inay tahay. Marka calaa kulli xaal caan bay ku tahay, aayadda waa sidaynu u fasiray, laakiin sabab ahaan labada noocba waa soo geliya. Wa qaatiluu fii sabiili illahi aladiina yuqaatiluunakum walaa tactaduu. Waa amar Ilaahay amraayo, qitaalkii amraayo, gaalada lala dagaalamaayo. Wax ka midana waa ka soo warrama. Dagaalkuna wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Maruu mamnuuc ahaa oo la yidhi gacmaha laabta, kufuu aydiyakum wa aqiimu asalaa, iyo mar loo fasaxay oo loo idmay, udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa ina allaha calaa nasrihim laqadiir. Mar la amray kuwa la dagaalamaya inay la dagaalamaan, mar la amray gaalada soo xigta inay la dagaalamaan, iyo markii dambe oo la amray gaalo oo dhan inay la wada dagaalamaan. Wa qaatilu lmushrikiina kaaffa kamaa yuqaatiluunakum kaaffa. Marka aayaddan iyo aayadaha kale sidaa loo kulminayana waa ka warranno, waa sheegnay. Awjuh saddexay culammadu sheegeen, Maxamedulamiin Shanqiidina uu soo aroorinayo saddexda wejiba, una saddex wejiba ammaanayo. Miduu yidhaahdo waxa weeye waa wejiga ugu wanaagsan, iyo miduu yidhaahdo xasanun jiddan oo aad buu u wanaagsan yahay aad iyo aad, iyo miduu yidhaahdo ikhtiyaarka Ibnu Jariir weeye, waana sida ii muuqato inuu sawaabka yahay oo qowlka odhanaya ah waqaatiluu fii sabiili illahi aladiina yuqaatiluunakum, la dagaalama kuwii idinla dagaalamaya, bimacnaa waxaa loo jeedaa kuwa sha'nigoodu qitaal yahay, walow bilquwati ha idinkula dagaalamaan oo bilficliba yayna idinla dagaalaminbe, bimacnaa inay idinla dagaalamaan ay suuragaltoo awoodda u leh, oo aan dumar iyo carruur iyo dad cajaza'a iyo dad raqaya'a iyo yacni aan ahayn, yacni kuwaa la dagaalama. Saddexda qowlba waa sheegnay, laakiin qowlka naskhiga ku saabsani xoogaa waa baciid. In la yidhahdo waa la nasakhay waxay noqonaysaa nowcan maa baciid bay noqonaysaa. Marka labada wajiya kale ayaa markaa sii fiican. Dagaalka gaalada lala jihaadee lala dagaalamayo xaalaadka qaarkoodna wuxuu noqdaa fardu cayn, haalib ahaanna wuxuu noqdaa fardu kifaaya. Xaalaadka uu fardu caynka noqdo waxaa ka mid ah ciddii goobta soo xaadirta oo dagaalka yacni joogta, gaalada iyo muslimiintu ay ku dagaalamayaan, waa ku tacayunayaa oo wuxuu noqonayaa fardu cayn. Oo xaaladda caynkaasa inuu ruuxaasi ka cararaa uma bannaana. Labadii xaalee laga soo reebay ee ama tab dagaaleed uu u jeeday, ilaa mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayizan ilaa fi'a, inuu koox kale ku biirayo oo muslimiintii ka mid ah uu garab siinayo oo iyaga u tegaayo ku biirayo, ama inuu xeelo dagaaleed uga jeedo oo gaaladiioo kale uu moodsiiyo inuu markaa ka baqay, dabeedna si ay markaa ugu soo cararaan dabeedna ugu karaar celiyo. Labadaa xaaladood waa laga soo reebay. Laakiin haddii kale ruuxu goobta hadduu xaadiro, Ilaahay waa ka reebay in laga cararo. Falaa tuwalluuhum aladbaar, ida laqiitum aladiina kafaruu zaxfan falaa tuwalluuhum aladbaar. Markaa la kulantaan gaalada Xaalay gurguuranayaan, yacni fara badan yihiin, dabada ha u jeedinin oo ha ka cararina. Marka ninka goobta shaahiday wuxuu ku noqonayaa fardu cayn buu ku noqonaya. Waxaana yidhahdeen culammadu waa haddii aynay gaaladu labanlaab haddaynay ka badnayn weeye. Ee hadday muslimiinta labanlaab uga badan yihiin wax ka badan, saddex laab iyo afar laab hadday muslimiinta ugu dhacayaan, xaalka caynkaasa intaynay 12,000 gaadhin waa bannaan tahay markaa in laga cararo oo rukhsa ayaa markaa loo heliyay. Al'aana khafafa allahu cankum wacalima anna fiikum dacfa. Marka aayadda suuratul anfaal ayaa laga qaadanaya bal. Waatuu Cabdullaahi ibnu Cabbaas marka uu yidhi isagoo aayadda macnaheeda markaa awilanaya, man farra min isnayni faqad farra waman farra min halaasatin famaa farra. Ninka muslimkaa ee laba gaal ka carara waa cararay, yacni xukmi firaar buu leeyahay. Waman farra min halaasatin famaa farra, ninka saddex gaal ka cararaana ma cararin, yacni xukum firaar ma leh, yacni ruksuu haystaabaa laga tilmaamaya. Marka xaaladda goobta la xaadiro waxaa waajiba fardu cayn buu noqonayaa jihaadkii. Xaalad kaloo labaad wuxuu noqdaa fardu cayn. Xaaladda labaad waxay tahay waa haddii imaamkii muslimiintu u amro shakhsi mucayan oo gaara inuu markaa u baxo jihaadka u amro, ama daa'ifo mucayanaa u amro, ama istinfaar caamaba uu sameeyo. Maa lakum idaa qiila lakum unfiruu fii sabiili illahi ittaaqaltum ila alard. Xadiiskiina waa tii nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, waida istunfirtum fanfiruu. Taasina waa xaaladda labaad oo daacada imaamkaasi waxay noqonaysaa dee waajib ama faral. Marka amarkiisa ayuu ku noqonayaa faral ku noqonaya, fardu cayn. Xaaladda saddexaad uu fardu caynka noqdaa waxa weeye waa hadday gaaladii soo duldegaan, yacni beled ama magaalo ayay soo duldegeen oo ku soo duuleen, yacni cidda joogta beledkaas wuxuu ku noqonayaa fardu cayn buu ku noqonayaa inay iska daafacaan oo iska celiyaan, wuxuu ku noqonayaa fardu cayn. Xaaladdaasina waa xaalad saddexaad oo uu noqonayo jihaadkii fardu cayn noqonayo. Saddexdaa xaaladood ahlucilmigu waxay sheegaan inuu markaa jihaadki yahay fardu cayn. Inta ka soo hadhay saddexdaa xaaladood wuxuu noqonayaa fardu kifaaya. Alcallaama Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin wuxuu ku daray xaalad afraad oo uu yidhi haddii dadkii markaa jihaadaya ee mujaahidiinta ahaa shakhsi mucayana ay u baahdaan aqoontiisa oo aan markaa waxa weeye waxyaalaha qaarkood isaga ay ku xidhmaan, shakhsigaa wuxuu ku noqonayaa jihaadkii fardu cayn buu ku noqonayaa. Waa min baabi maa laa yatimu alwaajibu ila bihi fahuwa waajib, noocaasaa la gelinayaa buuhi. Axwaasha kale intaa ka soo hadhay inuu noqonayo fardu kifaaye waxaa laga qaadanayaa adilada caamka ah ee Ilaahay inoogu sheegay ee jihaadka inoogu sheegay. Hadday tahay tafdiilka la kala fadilaayo qolada mujaahidiinta iyo qolada markaa qaacidiinta fadhida, oo labada qoloba la ammaanayo laakiin la tilmaamayo inay kala fadli badan yihiin. Allah wuxuu yidhi: laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina ghayru uli darari waalmujaahiduuna fii sabiili illahi biamwaalihim wa anfusihim fadala allahu almujaahidiina biamwaalihim wa anfusihim cala alqaacidiina daraja wa kullan wacada allahu alxusna wa fadala allahu almujaahidiina cala alqaacidiina ajran cadiima darajaatin minhu wa maghfiratan wa raxmah wa kaana allahu ghafuuran raxiima. Wejiga laga daliishanaya fardu kifaayaha waxay tahay markuu Ilaahay inoo sheegay kuwa mu'miniinta ka mida ee fadhiya Ee aan dhibta u saaxiibka ahayn ee cudurdaarka lahayn, kuwii indhaha la'aa, kuwii curyaamiinta ahaa, kuwii laangarayaasha ahaa, kuwii xanuunsanayay aan ahayn, ee caafimaad qabay, ee indho qabay, ee caga qabay, oo wax cudriyo ee jihaadkii ka mancinaya aanu oolin, kuwa fadhiya ee sidaas ah iyo kuwa mujaahidiintee xoolahood iyo nafahoodaba ku jihaadaya, labadaa qolo inaynay sinnayn buu Allah inoo sheegay. Yaa mudan? Waxa mudan mujaahidiinta. Fadala allahu almujaahidiina biamwaalihim wa anfusihim cala alqaacidiina daraja. Yacnii kuwa mujaahidiinta ah ee xoolahood iyo nafahoodaba ku jihaadaya ayuu Ilaahay fadilay oo sarraysiiyey, oo wuxuu ka fadilay kuwa qaacidiinta fadhiya ayuu ka fadilay daraja ayuu ka fadilay. Wa kullan wacada allahu alxusna. Mawdicu shaahid waa halkan. Labadii qoloba Ilaahay waa ammaano oo wuxuu yihi wa kullan wacada allahu alxusna. Ahlucilmiga qaarkood waxay sheegeen qaacido. Qaacidadaasi waxay tahay, Qur'aanka haddii laynoogu sheego laba qolo oo la kala fadilaayo oo laynoo sheegaayo inaynay sinnayn, labadaa qolo hadday labaduba wanaagsan yihiin waxaa laga daba keenaa wax caddaynaya labadaba wanaaggooda. Laakiin haddii qolana ay wanaagsan tahay qolana ay xun tahay lagama daba keeno. Laa yastawi asxaabu annaari wa asxaabu aljanna, asxaabu aljannati hum alfaa'izuun. Laa yastawi waa la isticmaalay, mawdican waa lagu sheegay, laakiin asxaabuunnaar iyo asxaabuuljanno qolana waa wanaagsan tahay qolana waa xun tahay. Maadaamay saas yadaa tahay lama wada ammaanin, laakiin marka labada qoloba ay wanaagsan yihiin labadaba waa la ammaanaa. Laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi wa qaatal ulaa'ika acdamu darajatan min aladiina anfaquu min bacdu wa qaataluu wa kullan wacada allahu alxusna. Saxaabadii baa la kala fadilay kuwii saabiqiinta ahaa iyo kuwii laaxiqiinta ahaa ee dambe. Markii la kala fadilay laynoo sheegay labadu inaynay sinnayn ay kala mudan yihiin, ayaa si aan loogu qaadan qolada kale inay liidato, maxaa laga daba keenay? Wa kullan wacada allahu alxusnaa. Labada qoloba Ilaahay wuxuu u ballanqaaday tii wanaagga badnayd. Ta wanaagga badani waa tuma? Waa janno. Waa aayadda culamada qaarkood ay ka daliishadeen saxaabada dhammaantood inay ahlu janno yihiin. Alcallaama Ibnu Xazmin wuxuu ka daliishaday aayadda alsaxaaba kulluhum min ahli iljanna inay yihiin. Waayo Allah baa wuxuu yidhi wa kullan wacada allahu alxusna. Markuu Ilaahay ka warramayey Nebi Sulaymaan iyo Nebi Daawuud iyo xukunkii ay xukumeen, lana fadilay Sulaymaan xukunkiisa ziyaado la siiyey oo fadiilo lagu gaar yeelay in sida saxda ah la fahansiiyey oo la asiibsiiyey. Allah wuxuu yidhi wa Daawuuda wa Sulaymaana id yaxkumaani fi lxarhi id nafashat fiihi ghanamu alqawm wa kunna lixukmihim shaahidiin fafahamnaaha Sulaymaan wa kullan aataynaa xukman wa cilma. Waxaanu fahansiinnay Sulaymaan baanu fahansiinay xukuumadaas oo sidii saxdiiyo sawaabka ahayd baanu garansiinay. Waxaa laga daba keenay labadaba in la ammaanayo. Wa kullan aataynaa xukman wa cilma. Mawdican markuu Ilaahay inoo sheegay inuu kala fadilay qaacidiinta kuwa fadhiya iyo kuwa jihaadaya, waxau Ilaahay ka daba keenay wa kullan wacada allahu alxusna. Dee hadduu jihaadku fardu cayn yahay mar walba, waxay noqon lahaayeen kuwa cudurdaar la'aan uga fadhiyaa min ahli alwaciid bay noqon lahaayeene min ahli alwacdi may noqdeen. Oo janno in loogu yaboohaa maqaamka ansab uma noqoteen. Marka waxay ku tusinaysaa inuu jihaadku yahay fardu kifaaya oo aanu fardu cayn ahayn. Waxaa kaloo laga daliishaday inuu fardu kifaaye yahay aayadda Allah uu yidhi wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu kaaffa falawlaa nafara min kulli firqatin minhum taa'ifatun liyatafaqahuu fi ddiini waliyundiruu qawmahum idaa rajacuu ilayhim lacallahum yaxdaruun. Wejiga laga daliishanaya waxay tahay mu'miniintii dhammaantood ha wada baxaan lama odhan, laakiin qolana inay baxdo qolana ay joogto ayaa laynoo tilmaamay. Taasina waxay caddaynaysaa inaanu fardu cayn ahayn. Ahlucilmigu waxay ku soo naqliyeen xaalaadkaa wixii aan ahayn inuu jihaadku yahay fardu kifaaya aanu fardu cayn ahayn. Fardu kifaaya waa maxay?
Ummadduu si guud u saaran yahay, shakhsi walba gaarkiisa uguma waajib aha, laakiin qayb ummadda ka mida inay jihaaddo ayaa si guud u saaran. Haddii cid markaa ku filan ay ku qunto, inta kalena dembigu waa ka dhacaya. Jihaadku wuxuu u baahan yahay shuruudo ayuu u baahan yahay. Shuruudaha waxaa ka mida in qudro loo leeyahay oo dee ghaayadii looga dan lahaa waa inay ka dhalanayso. Ghaayada jihaadku waa maxay? Waa si ay kelimadda Ilaahay u kor noqoto. Man qaatala litakuuna kalimatu llahi alculya fahuwa fii sabiili illah. Marka waa min baabi alwasaa'il, waajibinta jihaadka la waajibiyey. Wasiiladuna waxay noqonaysaa mid mashruuca markay ghaayada u khidmaynayso, laakiin wasiiladu hadday ka hor imanayso ghaayadii oo ghaayadii aynay keensanaynin, dee ma noqonayso wasiiladii mid mashruuca noqon mayso. Ahlucilmigana taas aad bay uga hadlaan. Allah wuxuu yidhi: waqaatiluu dagaalama fii sabiili illaahi, ilaahay waddadiisoo jihaadkaa u dagaalama. Aladiina kuwii la diriroo la dagaalama, yuqaatiluunakum idinla dagaalamayey. Walaa tactaduu, ha xadgudbina. Ina allaha ilaahay laa yuxibbu almuctadiin, ma jecla kuwa xadgudba. Sifatulxubbi in ilaahay lagu sifaynayo oo dadka qaar uu jecel yahay baa laga qaadanaya. Waayo cidnaba haddaanu jeclayn, takhsiiska muctadiin lagu gaar yeelayo inaanu jeclayn faa'iide gaari kuma jirteen. Marka la yidhi muctadiinta ma jecla, waxaad garanaysaa dad uu jecel yahoo wanaagsan inay jiraan. Halkaana waxaa ka imanaysa sifatulxubbi in ilaahay lagu sifaynayo. Ina allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahhiriin. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa tawaabiinta ee toobadkeenka badan iyo kuwa isdaahiriya ee qurunka iyo najaasaadka iyo dunuubta iska daahiriya oo iska nadiifiya. Waqtuluuhum xaysu saqiftumuuhum, waqtuluuhum laaya gaalada, xaysu saqiftumuuhum meel kastaa ka heshaanba ku laaya. Wa akhrijuuhum ka saara min xaysu akhrajuukum, meel kasta idinka saareenba ka saara. Waalfitnatu, fitnada oo gaalnimada ahi, ashaddu yadaa ka darraansha badan min alqatli dilka. Walaa tuqaatiluuhum, ha la dagaalamina gaalada, cinda almasjidi alxaraami, masjidka xurmada leh agtiisa ha kula dagaalamina, yacnii xaramka gudihiisa ha kula dagaalamina. Cinda almasjid alxaraam waxaa loo jeedaa alxaram. Xataa yuqaatiluukum fiih, ilaa ay idinla dagaalamaan, fiihi ay fi lxaram, xaramka gudihiisa ilaa idinkula dagaalamaan ha kula dagaalamina. Fa in qaataluukum, hadday idinla dagaalamaan, ay fiihi ayaa la qadarayaa, xaramka gudihiisa hadday idinkula dagaalamaan, faqtuluuhum laaya, ay fiihi xaramka gudihiisa ku laaya. Walaa tuqaatiluuhum iyo xataa yuqaatiluukum iyo fain qaataluukum. Mid walba muqaatala la akhriyey, mufaacalo alif ku jiro. Walaa tuqaatiluuhum iyo xataa yuqaatiluukum iyo fain qaataluukum. Ta afraadoo faqtuluuhum ah, iyada waxa la akhriyey un faqtuluuhum. Marka saddexda hore waxay waafaqayaan waqaatiluu fii sabiili illahi dii hore aynu soo marray ayay waafaqayaan, iyo waqaatiluuhum ta dambe, waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna. Oo muqaataladu waa maxay? Waa markay labada jihaba ka dhacayso ayay muqaatalo tahay, waa mufaacala min alqatli. Iyagina waa idin dilayaan, idinkuna waa dilaysaan, waa islayn. Islayntii la amrayey waxay noqonaysaa in lala dagaalamo inay dilkiina keensanayso, oo qitaalkii iyo dirirtii ah iyo dagaalankii ayaa dilka keensanaya. Faqtuluuhum waa dilo iyaga laaya. Saddexda mawdicba walaa tuqaatiluuhum iyo xataa yuqaatiluukum iyo fain qaataluukum, waxaa kaloo la akhriyey in alifka intaba la xadfo. Waa qiraa'o kaloo sabciya. Walaa taqtuluuhum cinda almasjidi alxaraami xataa yaqtuluukum. Yaqtuluukum iyo taqtuluuhum iyo qataluukum, saddexdaba in alifka la xadfana waa la akhriyey.
Markaana waxay noqonaysaa ha ku laynina masjidulxaraamka agtiisa, yacni xaramka ha ku laynina ilaa ay xaramka idinku laayaan. Hadday xaramka gudihiisa idinku laayaan, idinkuna ku laaya. Saasaa macnuhu dhacaya. Marka xaramkii waxaa ku sugan xurmadii makaaniga ahayd baa ku sugan. Xurmada makaaniga ah adilada sheegaysa in meel walba lagula dagaalamo oo lagu laayo iyo see loo kulminayaa xaramka ha ku laynina ilaa ay idinku laayaan, ama ha kula dagaalamina ilaa ay idinkula dagaalamaan. Sida saxiixa waxay noqonaysaa caam iyo khaas inay taho in laysku khasisaayo, oo xaramka gudihiisa in dagaal lagu bilaabaa gaaladii ma bannaana ilaa ay idinku bilaabaan baa macnuhu dhacaya. Laakiin Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam caama fatxi Makka waa loo banneeyey inuu markaa kula dagaalamo, waa loo banneeyey. Si aargoosiya ama jawaab ahna waa bannaan tahay xurmada makaaniga ama xurmada zamaaniga ah in gaalada lagula dagaalamo, oo wakhtigii xurmada lahaa iyo makaankii xurmada lahaa mid walba yadaan dagaalkii lagu bilaabin hadday iyagu bilaabaan waa lala dagaalamaya, sida aayadda dambaba aynu ku arki doono. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen xurmadii zamaanka ku saabsanayd, yacni bilihii xurmada lahaa inaan gaalada lala dagaalamin, yada waa la nasakhay yidhaahdeen culamo badani, jumhuurkaabaa loo nisbeeyey. Oo bilaha xurmada leh iyagoo dagaalkii aan bilaabin baa gaalada lagu bilaabi karaa sida jamaahiirta culammadu qabaan. Laakiin qowlka saxiixii wuxuu yahay sida Cataa wa ghayruhu ay ku tageen, daa'ifo kalena ay ku raaceen, in waxa weeye aan lagu bilaabi karin oo lama nasakhin dagaalka gaalada lala dagaalamo oo lagu bilaabaa xaaraantii uu xaaraanta ahaa bilaha xurmada leh gudahooda mida la nasakhay maaha. Waxaa caddaynaya dee caam iyo khaas bay noqonayaan. Faida insalakha alashhuru alxurmu faqtuluu lmushrikiina xaysu wajadtumuuhum iyo waqtuluuhum xaysu saqiftumuuhum wa akhrijuuhum min xaysu akhrajuukum. Iyo nusuusaha kale caamka ahi cumuumkoodaasi waxay aqbalayaan takhsiis. Xaaladda gaarka ee bilaha xurmada leh in lala dagaalamo waa laga reebayaa inay iyagu bilaabaan mooyaane. Oo caam iyo khaas markay kulmaan oo iska hor yimaadaan, sida saxiixa naasikh iyo mansuukh kama yimaadee waa laysku khasisaa, qaacidada usuuligu siday sheegayso. Marka xurmadii xagga wakhtiga ku saabsanayd iyo tii xagga makaanka iyo meesha ku saabsanayd oo xaramka ah, mid walba isku xukun bay noqonaysaa, isku meel baana la marinaya. Bilaha xurmada leh xurmadoodana nebigu waa sheegaayey xataa fii xajati alwadaac. Waa tii nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraamun ka xurmati yawmikum hada fii shahrikum hada fii baladikum hada. Suuratulmaa'idana waa laynoogu sheegay markaa xurmada bilahaas. Marka suuratu maa'idana waxay ka mid tahay min aakhiri maa nazal, suuradihii dambeeye ee soo degay waagii dambe ayay markaa ka mid tahay. Marka maadaama ay ka mid tahay suuradihii dambeeye ay ka mid tahay, waxay noqonaysaa in markaa muxkam ay tahay bilaha xurmada leh ee laynoogu sheegaayo xurmadoodii laynoogu tilmaamay. Allah uu yidhi, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuxiluu shacaa'ir allahi wala ashahra alxaraama wala alhadya wala alqalaa'ida walaa aamiina albayt alxaraam walaa aamiina albayt alxaraama yabtaguuna fadlan min rabbihim wa ridwaana. Wuxuu kaloo Allah yidhi, jacala allahu alkacbata albayt alxaraama qiyaman linnaasi walshahra alxaraama walhadya walqalaa'id dalika litaclamuu ana allaha yaclamu ma fi alsamaawaati wama fi alardi wa ana allaha bikulli shayin caliim. Marka aayaadka suuratulmaa'ida bilaha xurmada le waa laynoogu sheegayaa, waxaanay ka mid yihiin aayaadka suuratulmaa'ida min aakhiri maa nazal ayay ka mid yihiin. Ilaa culamada qaarkood ay yidhaahdeen yacni wax mansuukhi kuma jiro suuratulmaa'ida, inkastoo taas culamada qaarkood ay khilaafsan yihiin. Marka calaa kulli xaal nusuusta iyo adiladu hadday aqbali karto naskhi iyo naskhi la'aan, Oo inaynay mansuukho ahayn lagu xambaari karo oo laga badbaadin karo naskhiga. Waajibku wuxuu yahay in lagu xambaaro muxkamnimada oo naskhiga laga baajiyo ayaa asalku yahay. Allah wuxuu yidhi: fain qaataluukum faqtuluuhum. Hadday idinla dagaalamaan, ay fiihi, xaramka gudihiisa idinkula dagaalamaan, fiihi baa la qadarayaa, faqtuluuhum laaya, ay fiihi, xaramka gudihiisa ku laaya. Waa iyagaa bilaabay, ka bilaabay baana dembiga leh. Sida baab kaleba nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam: almustabaani maa qaala facala albaadi'i minhum alismu maa lam yactadi almadluum. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, labada iscaayaya ka bilaababaa dembiga qaba inta aanu ka la dulmiyey aanu xadgudbin, dembiga waxa qaba kii bilaabay. Marka bisha xurmada leh gudahooda iyo makaanka xurmada leh hadday bilaabaan dagaalkii, yaga ayaa dembigaa qabaa. Kadalika jazaa'u alkaafiriin. Kadalika abaalmarintaasoo kaluu ahaaday jazaa'u alkaafiriin, abaalmarinta Ilaahay abaalmarinayo gaalada. Jazaa waa masdar, waxaana loo idaafeeyey mafcuulkiisii, oo macnuhu wuxuu u dhacayaa jazaa'ullaahi alkaafiriin, abaalmarinta Ilaahay abaalmarinaya gaalada abaalkaasoo kaluu ahaaday in saa loo laayo. Fa in intahaw, hadday ka reebtoomaan oo ka hadhaan kufriga iyo xumaanta ama dagaalka ay dagaalamayaan oo muslimiinta la dagaalamayaan, fa ina allaha Ilaahay ghafuurun raxiim, waa dembidhaaf badan yahay, raxiimun waa naxariis badan yahay. Yacnii haddii ay markaa ka reebtoomaan kufriga oo gaalnimada ka hadhaan oo ka reebtoomaan iyo dagaalka ay muslimiinta la dagaalamayaan labadaba, Ilaahay waa dembidhaaf badan yahay oo waa u dembidhaafayaa. Ay ghafuurun lahum raxiimun bihim. Wa qaatiluuhum xataa laa takuuna fitna. Wa qaatiluuhum, la dagaalama gaalada, xataa laa takuuna fitna, ilaa aynay jiraynin fitna, aynay jirayn oo gaalnima aynay jirayn. Kanadu waa taamma, ay xataa laa tuujada fitna ama laa taxsula fitna. Wa yakuuna addiinu uu noqonayo diinkiiyo cibaadadu lilaahi, Ilaahay oo keliya mid u sugan uu noqonayo. Fa in intahaw, hadday ka reebtoomaan yacni kufriga iyo xumaanta, falaa cudwaana ila cala aldaalimiin, xadgudub ma ahaan ilaa cala aldaalimiin, daalimiinta korkooda mooye cid kale mid ku sugan ma aha. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa in gaalada lala dagaalamayo inta kufrigu jiro. Kufriguna wuxuu jirayaa ilaa aakhiri zamaan. Taas waxaa laga qaadanayaa inuu jihaadku baaqi yahay oo aanu jihaadku zuulaynin ayaa laga qaadanaya. Fitnadana waxaa lagu fasiray laba qowl. Qowl odhanaayo waxaa loo jeedaa shirkiga, oo nabigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: bucistu bisayfi bayna yaday asaaca cala an yucbad allahu waxdah. Waxaa layla soo diray seef baa layla soo diray saacadda ka hor. Waxaa seeftaa layla soo diray si Ilaahay oo keliya loo caabudo, aan cid loogu shariig yeelin, ee keligii loo caabudo oo cibaadada loo keliyeeyo. Marka maqsuudka jihaadku waa maxay? Waa tawxiid. Iyo tawxiidka in la nashriyo weeye, shirkigana la zuuliyo. Maqsuudka looga jeedaa waa saas yada weeye. Umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaaha ila allah wa anna muxammadan rasuulu llah wa yuqiimu asalaata wa yu'tuu azakaa. Waatuu nabigu yuhi sala allahu alayh wasalam, waxaa lay amray inaan dadka la diriro, la dagaalamo ilaa ay ka qirayaan shahaadataynka, salaadana ay ka oogayaan, zakadana ay ka bixinayaan. Riwaayaadka qaarkood oo saxiixa ku soo aroray waxay sheegayaan wa yu'minu bii wa bima ji'tu bihi bay ku darayaan, ilaa ay shahaadada tawxiidka qirayaan, wa yu'minu bii anna ay rumaynayaan, wa bima ji'tu bihi kaan la imina ay rumaynayaan, dhammaan diinku la yimi oo dhan ay wada rumaynayaan. Marka shay diinta ka mid a hadduu ruuxu ka kufriyo, wuxuu ka dhigan yahay in diintii ka wada kufriyey. Marka waxay noqonaysaa inuu markaa jihaadkii baaqi yahay buu noqonaya.
Diinkaa Ilaahay keligii u sugnaanaya waxaa loo jeedaa cibaadada Rabbi loo keliyeynaya, keligii baa la caabudayaa, cid looguma sharig yeelayo. Wa qaatiluuhum, la dagaalama gaalada, xataa laa takuuna fitna, ilaa aynay ka jirayn fitno oo fitno aan la helayn. Wa yakuuna addiinu u noqonayo diintu, yacni cibaadadu, lilaah, mid Ilaahay u gaaro u khaasa ay noqonayso oo Rabbi keligii la caabudaayo oo cibaadada loo keliyeynayo. Fa in intahaw, hadday ka reebtoomaan, ay cani ilkufri, gaalnimada hadday ka reebtoomaan, falaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Xadgudub ma ahaan daalimiinta korkooda mooye cid kale korkooda kuma sugnaa. Yacnii cid lagu xadgudbayaa ma jiro, wax xadguduba lagu samayn maayo. Alshahru alxaraamu bishahri alxaraam, alshahru alxaraamu bisha xurmada lihi, bishahri alxaraam waxaa lagu badayaa bisha xurmada leh. Bimacnaa wuxuu u dhacayaa macnuhu intihaaku shahri alxaraami biintihaaki shahri alxaraam, mudaaf baa la qadaraya. Bisha xurmada leh meel in lagaga dhaco xurmadeeda oo ay gaaladu meel kaga dhacaan bishahri alxaraami, waxaa loogu jawaabayaa ama waxaa loogu badayaa oo lala qaabilayaa bil xurmo leh in xurmadeedii meel lagaga dhaco. Bimacnaa hadday bilaabaan bisha xurmada leh inay dagaalamaan oo idinla dagaalamaan, idinkuna bisha xurmada leh gudaheeda la dagaalamaan. Waalxurumaatu qisaas, ay waintihaaku alxurumaati qisaas. Xurumaadka in meel lagaga dhacaa wixii xurmada leh oo xurmadeedii la jebiyaana waa qisaas weeyo, waa mid qisaas u saaxiib ah, waa mid laysaga jarayo oo laysu badaayo. Oo bil xurmo leh haddii meel lagaga dhaco oo iyagu ay ku xadgudbaan oo iyagu ay bilaabaan, idinkana waxaa idiin bannaan inaad dee jawaab ahaan taa aad kaga dhacdaan, waa idiin bannaanta. Oo siday idinla dagaalameen aa ula dagaalantaan, bishii xurmada leh baaqiba ha noqoto. Haddii iyagu markaa ictidaagii ay bilaabaan isla bishii xurmada lahayd idinkuna la dagaalama, waa idiin bannaan tahay markaa inaad kula dagaalantaan. Qisaastana waxaa la yidhaahdaa waa caddaalad falid weeye, oo waa shaygii shay la mida in lala yimaado. Iminka ruux marka la dilo oo si badheera loo dilo, qisaastiisu maxay noqonaysaa? Ruuxii dilay in loo dilo. Markaa dee caddaalad falid weeye, yacni caddaalad baa la samaynaya. Waa qatlun biqatlin, dil baa dil yacni markaa lagu abaal marinaya, oo gacanku dhiiglihii wax dilay baa la dilayaa, ruuxii dilay ruuxuu dilay baa loo dilayaa, maadaama dilkaasi uu ahaa xadgudub oo uu ahaa badrheedh uu ahaa ruux mukaafi ah oo muslim ah uu dilay, isagana waa loo dilayaa. Marka wax xadguduba lama samayn, yaa cadligaasaas. Faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimithli ma ictadaa calaykum. Faman ictadaa, ku kastoo xadgudba, calaykum korkiinna idinku xadgudbaa, factaduu calayhi ku xadgudba korkiisa, bimisli maa, yacni kii wax la mida ku xadgudba, ictadaa calaykum idinku xadgudbay, yacni xadgudub xadgudubkiisii la mida ku xadgudba. Wattaquu allah, Allah ka baqa, waaclamuu waxaa ogaataan ana allaha maca almuttaqiin, Ilaahay inuu la jiro kuwa muttaqiinta Ilaahay ka baqaaya, inuu Ilaahay la jiro, iyaga u kaalmaynayo, u gargaarayo, caawinayo, sidaa ogaada. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen bil xurmale intay muslimiintu dagaalameen ayay ku ceebeeyeen gaaladii. Markaasaa lagu yidhi iyaga ayaa markaa ku horreeyey bisha xurmada leh inay dagaalamaan. Marka maadaama bishan xurmada leh ay dagaalameen, idinka inay idinku ceebeeyaan dee munaasib ma aha, oo siday idinkula dagaalameen bil xurmale inaad kula dagaalantaan waxay tahay mid idin furan oo idin bannaan. Culamada qaarkoodna waxay leeyiin waxaa laga tilmaamayaa bisha xurmada leh hadday dagaalka idinku bilaabaan, idinkuna bisha xurmada leh ku bilaabaan. Culamada sida hore tilmaamaya waxay leeyihiin Sulxul Xudaybiya waxaa jira dagaal yar oo ay markaa gaaladu ku soo qaadeen oo aan dil ka dhalan, oo ay muslimiinta wax ku soo tuurtuureen, bilxurmadaana lagu jiray. Markii dambena fatxu Maka ayaa dhacay bilxurmale gudaheed.
Markaa lafteedana ballanka dee Quraysh baa jebisay, oo ilaa sulxi iyo heshiis baa lagu jiraye, cidda ballanburinta samaysay ee ballankii ka baxday ee wacadka furtay waxay ahayd Quraysh, gaaladii Quraysheed. Markaasaa jawaab ahaan nebigu sala allahu alayh wasalam ugu soo duulay. Marka waxaa laynoo tilmaamayaa mar hadday bilaabaan bisha xurmada leh dagaalka ay bilaabaan, inaan bisha xurmada li u diidaynin muslimiintii inay la dagaalamaan, maadaama lala dagaalamay bil xurmo leh, bisha xurmada li dagaalkii u diidi mayso. Ee inay xadgudubkaa iska daafacaan oo iska celiyaan oo gaalada la dagaalamaan waa u bannaanta. Qisaas baynay noqonaysaa iyo caddaalad. Sidaa iyagoo ay u bilaabeen oo iyaga xadgudub arrinkooda ahaa, muslimiintii waxaa u bannaan oo iyaga xalaal u ah inay la dagaalamaan. Faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimithli ma ictadaa calaykum, labadaba in ictidaa lagu magacaabayna culammadu waxay yidhahdeen waa min baabi almushaakala. Suuraday markaa dee u eg tahay oo ficilku ficilka shabbahaaye, laakiin aargoosiga muslimiintu aargoosanayso oo xadgudubkii lagu sameeyey ay ka aargoosanayso mid la mida ku aargoosanayso, dee iyadu xadgudub xaqiiqatan ma aha, laakiin suuradii bay u eg tahay oo labada ficil isshabbahaan. Marka min baabi almushaakala loogu magacaabay xadgudubta labaad. Wa jazaa'u sayi'atin sayi'atun misluha, xumaan abaalmarinteed waa xumaan la mida. Marka ictibaarka inay iyagu xumaysanayaan suuradana ficilku isu eg yahay baa loogu magacaabaye, laakiin xaqiiqatan xumaan ma ahee tan markaa muslimiintu samaynayaan waa caddaalad. Dariiqadaa sharcigu marka u amray hadday u raacaan oo iyagu aynay markaa wax xadguduba la imanin oo intii aynay ka badin oo ay ku joogaan bimithli ma ctadaa calaykum wa in caaqabtum facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum bih, wuxuu noqonayaa miday caddaaladdii ku taagan yihiin, wax dulmiya iyo wax xadgudubana aynay ku dhicin, saasuu noqonaya. Allah wuxuu yidhi alshahru alxaraamu bishahri alxaraam, ay intihaaku shahri alxaraami, bisha xurmada leh in xurmadeeda lagu xadgudbaa, bishahri alxaraami wuxuu ku dhacayaa oo ku xasilayaa ay biintihaaki shahri alxaraami, bishii xurmada lahayd oo xurmadeedii meel lagaga dhacay sababteeduu ku xasilayaa ku dhacayaa. Oo waxaa lagu badayaa oo lagu abaalmarinayaa ciddii bishaa xurmada leh gudaheeda soo xadgudubta in bishaa xurmada leh gudaheeda lagu xadgudbo. Mar hadday dagaal idinku bilaabaan bil xurmale gudaheed, idinkuna markaa la dagaalama bishaa xurmada leh gudaheeda. Waalxurumaatu qisaas, ay waintihaaku alxurumaati, xurmooyinka. Xurmada maxaa la yidhahdaa? Maa yajibu ixtiraamu, waa waxa ilaalintiisu waajibka tahay. Beledkii xurmada lahaa xurmadiisa in la ilaaliyaa waa waajib. Bishii xurmada lahayd xurmadeeda in la ilaaliyaa waa waajib. Xataa waxa weeye dadka muslimiintaa dee dhiiggooda iyo xoolahooda iyo cirdigooda iyo sharaftoodu waa xurumaat. Ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam. Waxaa waajiba in la ixtiraamo. Dee ciddii idinku xadgudubtaa inaad ku xadgudubtaan waa idiin bannaanta intii in la eg, idinkoo caddaalad samaynaya. Oo kii cirdigaaga wax ka sheegay ee ku caaye ku dhaleeceeyey, caydii mid la mida haddaan xadgudub ku jirin waad odhan kartaa, adigaan wax dulmiya samayn oo wax beena sheegin ayuu yidhi, markaa waxa weeye been buu sheegoo waa daalim. Dee inaad tidhahdo isagaa daalim iyo kaadibba ah, dhibi kuma sugna. Wa jazaa'u sayi'atin sayi'atu misluha. Marka walxurumaatu ay waintihaaku alxurumaati, xurmooyinka in meel lagaga dhacaa oo xurmadii la jebiyaa qisaas, waa qisaas weeyi. Intii in la eg in lagu sameeyaa waa mid caddaaladoo bannaan, waa mid laysu badaayo Oo intii in la eg lagu samaynaayo, aan intii la dhaafayn. Qisaas hadda af Soomaali baaba laga dhigtay. Yacani hebel baa la qisaasaya, ama arrinkaa qisaas baa la ka waajibtay, ama qisaas baa la fulinaya. Qisaasta waxaa loo jeedaa ciddii wax dishay intii in la eg in lagu sameeyo, kii wax dilay la dilo, kii gacan jaray gacanta la jaro, kii il riday isha la rido, waa qisaas weeye. Kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla, waa inagii soo marray. Faman ictadaa calaykum, ku kastoo idinku xadgudba korkiinna, factaduu calayhi, ku xadgudba, bimisli maa kii wax la mida ku xadgudba, ictadaa calaykum idinku xadgudbay. Wattaquu allaha, ka baqa Ilaahay, waaclamuu waxaa ogaataan ana allaha inuu Ilaahay maca almuttaqiin, kuwa Ilaahay ka baqaayo la jirkooda inuu ahaaday. Wa anfiquu fii sabiili illahi walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Wa anfiquu fii sabiili illaah, bixiya xoolaha fii sabiili illahi, Ilaahay waddadiisoo jihaadka ah ku bixiya. Walaa tulquu biaydiikum, ha ku tuurina gacmihiinna, ila tahlukati, halaag ha ku tuurina. Wa axsinuu, samafala, ina allaha Ilaahay yuxibbu wuxuu jecel yahay almuxsiniina, kuwa samafala ayuu Ilaahay jecel yahay. Aayaddani waxay lahayd sabab oo asbaabo kala duwan baa la soo wariyey, ilaa afar sababood oo kala duwan ayaa la soo wariyey. Sababta koowaad waxaa laga soo wariyey Xudayfatu bnulyamaan oo waxa uu yidhi nasalat fi nafaqa. Aayaddani waxay ku soo degtay waxbixinta wax la bixiyo ayay ku soo degtay. Wa anfiquu fii sabiili illaah. Xadiiskaa waxaa soo wariyey Bukhaari. Taasi waa sabab. Sabab labaad waxaa la soo wariyey oo laga soo wariyey Nucmaan ibnu Bashiir oo Tabaraani uu ku soo wariyey Mucjamulkabiirka iyo Mucjamul Awsadka labadaba. Waaxidina uu ku soo wariyey asbaabu nusuulkiisa inuu yidhi kaana rajulu yudnibu, nin intuu dembaabo ayuu wuxuu odhan jiray laa yakfir allaahu lii, Ilaahay ima dembi dhaafaayo. Markaasuu Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey walaa tulquu biaydiikum ila atahluka, ha ku tuurina gacmihiinna halaag ha ku tuurina. Sabab nusuulkaana waxa uu odhanayaa Ibnu Xajar Alhaysami saaxibu almajmac rijaaluhu rijaalu saxiix. Suyuudna wuxuu odhanayaa Lubaabu Nuquulka, wuxuu ku odhanayaa sanad saxiixa ayuu kaga soo arooray Nucmaan ibnu Bashiir. Culamo kalena saas si laeg bay u saxiixiyeen. Taasina waa sabab labaad. Sabab saddexaad waxaa la soo wariyey Abu Jubayrata ibnu Daxaak ayaa Tabaraani wuxuu ka soo wariyey inuu yidhi ansaarta ayaa waxay ahaan jireen qaar wax bixiya oo wax sadaqadaysta ayay ahaan jireen. Siday wax u sadaqadaysan jireen baa abaari dhacday. Abaartii markay dhacday ayaa fa amsakuu, sadaqadii bay ka gacan haysteenoo waa iska daayeen. Markaasaa Ilaahay wuxuu soo dejiyey wa anfiquu fii sabiili illaah. Sabab nuzuulkaana Suyuuti wuxuu ku odhanayaa Lubaabu Nuquulka sanad saxiixa ayuu kaga soo arooray Abu Jubayrata ibnu Daxaak uu kaga soo arooray. Waxaan halkaa baraarujinayaa bacdi culammada ka midii magaca ayay qalbiyeen oo waxay yidhaahdeen can Idaxaak ibni Abi Jubayra, laakiin sida magacu ku saxan yahay waa Abu Jubayrata ibnu Daxaak weeyi. Sabab nuzuul afraad waxaa soo wariyey Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Ibnu Xibbaan wa ghayruhum. Sabab nuzuulka waxaa laga soo wariyey Abu Ayuub Alansaari. Saxaabiga Abu Ayuub Alansaari isaga oo faranta jooga oo dagaalkii Ruum lala dagaalamayey ee meesha Qustantiiniye la yidhaahdo, waa halkii uu ku dhintaye, halkaa uu joogo Abu Ayuub Alansaari ciidanka duulaanka ah ee Ruum ku duulay buu raacay isagoo da'oo gaboobay, sida xadiiska aakhirkiisaba aynu ku arki doonno.
Nabiguna wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, awalu jeyshin yaghzu alqustantiiniyata maghfuurun lahu. Ciidanka ugu horreeyee Qustantiiniye ku duulaa waa qaar loo dembi dhaafay. Xadiiskaasi waa xadiis saabitoo nebiga ka sugan. Ciidankaa waxaa la diray wakhtigii Mucaawiye, waxaana hoggaamiye ka ahaa oo ciidanka watay Yaziid ibnu Mucaawiya ayaa watay. Abu Ayuub Alansaarina ciidankaas ayuu ka mid ahaa. Dabeedna ciidankii gaalada iyo ciidankii muslimiinta oo ishor jooga ayaa nin muslimiintii ka midaba markaa ku cararay gaaladiioo keligii intuu cararuu seefta la dhex galay. Markaasaa dadka qaarkood waxay yidhaahdeen naftiisii buu halaag ku tuuray. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, ilaahay yidhi, xagguu cadowga isaga dhex muquuraya. Markaasaa Abu Ayuub Alansaari waxau yidhi, aayaddan waxaa u awilataan si aan ta'wiilkeedii ahayn, walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, annagay nagu soo degtay haddaannu ansaar nahay aayaddani. Wuxuu uhi jihaadkii markii la libaystay oo wakhti doora la waday ayaannu hoos ahaan isugu nidhi haddaannu ansaarta nahay, Ilaahay diintiisii waa u gargaaray. Ansaar badan iyo dad badanoo u gargaarana waa heshay diintii. Innagana xoolo badan baa inaga dayacmay. Haddaba inaynu iska joogno xoolaheenna aynu markaa bal hadda dhabdhabanno wixii inaga dayacmay oo muddo iska joogno sow ma aha. Aayaddu saasay ku soo degtay buuhi. Tahlukaduna waxay ahayd joogitaanka aanu joogno xoolaha markaysaga aanu u joogno, jihaadkii wixii lagu bixinaya iyo bixitaankii jihaadka loo baxayena aynu iska dayno. Tahlukadu taasay ahayd oo adduunyadii yacni la dhabdhabo oo sidaa loo joogo jihaadkii looga baaqdo, tahlukadu taasay ahayd. Saasayna inoogu soo degtay aayaddu. Bimacnaa wuxuu tilmaamayaa Abu Ayuub Alansaari cadowga gaaladoo lala jihaado oo yacni dhexdooda xataa meelaha khatarta la galo iyagoo gaaladii la laynayo, taas ma aha tahlukadu. Tahlukadu waa in jihaadka laga fadhiisto, adduunyo loo fadhiisto, jihaadkii waxna lagu bixin waayo lana geli waayo. Xadiiska sidaa ku soo arooray waa saxiix. Wuxuu xadiiska akhirkiisu sheegayaa Abu Ayuub Alansaari kama zuulin shaakhisan inuu jihaadkii sidii ugu taagan yahay ilaa duleedka Qustantiiniya uu ku dhintay. Farantii isagoo ku jira ayaa halkii geeridu ugu timid. Markaasuu uu yidhi ciidanka muslimiintu halka ugu shishaysee ciidanka muslimiinta fardahoodu gaadhaan igu aasa. Markaasaa duleedka Qustantiiniya lagu aasay. Qustantiiniya waa caasimaddii hore ee Turkiga ee Istanbuul la yidhaahdo. Hadda caasimaddii waa laga beddelay beryihii dambe oo Anqaraa laga dhigay. Magaca hore qadiimkahayd ee axaadiistu sheegtay waxay tahay Qustantiiniya. Nabigaana sheegay in la furan doono. Madiinatu Hiraqla tuftaxu awalan. Laba magaaluu nabigu sheegay inay muslimiintu furan doonaan. Labada magaalo maxay yihiin? Midna waa Qustantiiniya, midna waa Ruumiya. Teebaa la horraan furanayaa baa nabiga lagu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Wuxuu yidhi madiinatu Hiraqla tuftaxu awalan. Boqorka Hiraqla magaaladiisaa la horraan furanaya waa Qustantiiniya. Waxaa loo bixiyey waagii dambe Islaambol. Dabeedna shaytaankii marka waxa weeye Kamaal Ataturk ayaa ka beddelay oo Istanbul dabeed u bixiyey Islaambol, yani madiinatulislaam oo kale ahayd. Islaambol isagaa ka beddelay, dabeedna Istanbul buu bixiyey. Marka caasimaddii Turkiga horey ahaan jirtay. Marka saxaabadii baa weeraray oo ku duulay. Abu Ayuub Alansaari duleedkeeda lagu aasay. Qustantiiniya markay weynaatay, hadda bartanka Qustantiiniyuu ku aasan yahay oo qabrigiisu yahay. Ummadda adaygeeda iyadoo wakhtigaa lagu duulay, wakhtiga la furtay ma taqaaniin, qarnigii sagaalaad baa la furtay. 800 iyo dhowr iyo konton markii hijrigu ahaabaa la furtay. Muxamed Alfaatix baana furto, isagu waa Turkiya. Waa zaman aad u dheer. Calaa kulli xaal, asbaabu nuzuulka afarta aynu sheegnay dhammaantoodba waa sugan yihiin. Sabaabu nuzuulkan dambena waa saxiix, culamo badanna waa saxiixiyeen oo Ibnu Xibbaan ka mid yahay oo khayrkii ka mid yahay oo Albaani ka mid yahay, culamo badan baa saxiixiyey. Waxaa jira halkan mas'alo Shaykhulalbaani marka uu sheegay xadiiskaasoo kale markuu sheegaayo mawaaridu damaanka ayuu tacliiq mas'alo oo ku yaro tilmaamay. Waxaa jira ahlusunnati yadkuruuna maa lahum wamaa calayhim wa ahlulahwaa'i yadkuruuna maa lahum wa yaktumuuna maa calayhim. Yani laba dariiqaa kala jirta, dariiqada ahlu sunnaha iyo dariiqada ahlulbidca. Dariiqada ahlu sunnuhu waxay tahay waxa xujada ku aya waxa u ah mid walba way sheegaan, sida a'immadii salafku ay tilmaameen oo Wakiic ibnu Jaraax oo Shaafici shiikhiisii ah iyo Cabdiraxmaan ibnu Mahdi oo culammadii la wakhtiga ahayd Shaafici ka mid ah ayaa labadooduba waxay yidhaahdeen ahlu sunnati yadkuruuna maa lahum wamaa calayhim. Ahlu sunnuhu waxa iyaga xujada u ah iyo waxa iyaga liddiga ku ah mid walba waa sheegaan. Wa ahlulahwaa'i yadkuruuna maa lahum wa yaktumuuna maa calayhim. Ahlu ahwaaguna ama dadka bidaca u saaxiibka ahina waxa iyaga ay isleeyihiin waxbay idiin yihiinoo xujaa idinku sugan bay sheegaan, waxaynay qariyaan waxa iyaga xujada ku ah ama ka soo horjeeda. Sheekh Albaani halkan mawdican wuxuu yidhi markaa mas'alo, iyadoo la ogsoon yahay aqwaal badan oo kale inuu Sheekh Albaani leeyahay oo isqarxinaha iyo waxyaalaha noocaasa cadowga gaalada la qarxiyo ee muxaaribiinta ah ee muslimiinta la diriirsan ee la dagaalamaysa uu ku diidayo, uu sheegay uuna tilmaamay mafaasid fara badan inay ka yimaadaan mawaadic badan uu ku sheegay, ayaa haddana xadiiskan markuu maraayey waxa uu yidhi xadiiskan waxaa ku sugan oo laga qaadanaya abnaa'u Falastiin waxyaalaha marka ay sameeyaan oo yuhuudda cadowga ah inay markaa isku qarxiyaan, camaliyadda noocaase ay samaynayaan inay markaa bannaan tahay haddii shuruudu dhammaystiran tahay ayaa markaa laga qaadanaya xadiiskan. Waxa uu ka odhanayaa tacliiq uu ku leeyahay saxiixu mawaaridi dam'aan ayuu saas yadaa ku odhanaya. Dad fara badani aad iyo aad bay u buunbuuniyeen taasoo kale aynay u weyneeyeen, aynay dooneen hadallada markaa kale ee sariixa ah shiikhu marka uu yidhi ama markaa mashaayikhda kale iyo culammada kaleba ay yidhaahdeen inay ku dafciyaan oo ku riixaan. Waxaynu ogsoonnahay aqwaasha mashaayikhdu ama culammadu haddii aynay mas'ale ku ijmaacin qowlkoodu inaanu xujo ahayn ama daliil sharciyo aan la khilaafi karin inaynay ahayn. Caalim kastaana ijtihaad ayuu mas'alada markaa kaga odhanayaa. Marka hadduu asiibo wuxuu leeyahay laba ajar, hadduu ku khata'ana wuxuu leeyahay ajri waaxid. Sida nabiguba yidhi sala allahu alayh wasalam, ida xakama alxaakimu faijtahada suma asaaba falahu ajraan, wa ida xakama faijtahada fa akhta'a falahu ajrun. Marka shakhsi macsuum ah oo aan rasuulka ahayn sala allahu alayh wasalam yacni ma jiro. Nebiyada ayuunbaa markaa macsuumiin ah, dadka kale ama basharka kale macsuumiin ma aha. Masaa'isha laysku khilaafo qowl la odhanaayo qowlka shiikhaasi waxa weeye cismuu leeyahay oo ma khata'o oo wax kastuu yidhahdaa waa xaq, wax jira ma aha. Waana ictiqaadkii ahlisunna waljamaca. Ahlucilmiguna waxay yidhaahdaan aqwaalu ahlicilmi yuxtaju laha walaakin laa yuxtaju biha. Qaacidadu waxay tahay aqwaasha culammada iyaga ayaa xujo iyo daliil loo raadiyaa, iyaga lama xujaysto. Waxaynu arkaynaa aqwaal badan oo culammada ahlu sunnaha kibaartoodu ay ku diidayaan camaliyaadka noocaasa iyo shaqooyinka saasa iyo isqarxinahaas aynay tilmaamayaan inay tahay midaan bannaanayn. Qowlka markaa bannaynaya ama dadka qaarkood ay odhanayaan marka waxa weeye sheikh hebel iyo sheikh hebel baa banneeyey, dee qowlka aqwaasha kale badan ee culammada marka ahlu sunnaha raasikhiintii ay sheegayaan baa kana badan kana sariixsan, sawaabkiiyo daliilkana uga dhow. Camaliyaadka noocaasee la samaynayaana ee ruux naftiisii qarxinaya oo weligu haba yidhaahdo gaalaan ku qarxinayaaye wuxuu yahay midaan bannaanayn. Culammada sheegtay inaan bannaanayna waa badan yihiin. Waxaa ka mid ah asheikhu alcallaama Ibnu Baaz baa ka mid a, waxaa ka mid ah asheikhu alcallaama Maxamed ibnu Saalix alcuthaymiin baa ka mid a, waxaa ka mid a marka culamo badan oo kale ayaa ka mid ah. Marka culammada kibaarta haalibkoodu way diidayaan waana inkirayaan, waxaanay tilmaamayaan fasaad iyo shar inay xambaarsan tahay. Nusuustii adilada dawaahirtooda haddii la eegana waxay waafaqaysaa saas, waayo ruuxu naftiisa inuu dilaa uma bannaana, walow haba yidhaahdo qaayo wanaagsan iyo ujeeddo wanaagsan baan ka leeyahay. Allah wuxuu yidhi Walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Ha dilina nafihiinna, Ilaahay wuxuu idin ahaaday mid idin naxariis badan. Walaa taqtuluu anfusakum waa nahyi, wannahyu yaqtadii ataxriim. Qaacidada sharciyadu waxay sheegaysaa nahyigu wuxuu keensanayaa xaaraantinimayn. Marka naftii in la dilaa ma bannaana. Ta kale waa caam. Walaa taqtuluu waa ficil la nahiyey, ficilkana haddii nahyi galo wuxuu faa'iideeya cumuum. Marka ayu qatli oo nafta la dilaayo iyo si kasta oo loo dilaayo iyo qasdi kasta oo loo dilaayo ayaa soo gelaysa, iyo aalad kastaoo lagu dilaayo. Cumuumkaa cidda odhanaysa waxa weeye waxbaan ka reebayaa, waxaa looga baahan yahay daliil uu kaga reebaayo. Qowl caalim ama qowl shiikh ama qowl daa'ifo ma khasisaayo qowlullahi iyo qowlu rasuulihi, hadalka ilaah iyo hadalka rasuulka. Ha haddaa ijmaac saxiixa keentaan, waa la odhanayaa suurada ijmaaca saxiixi ku sugan yahay waa laga reebayaa, oo ijmaacu sidiisuu daliil u yahay. Laakiin hadalka ilaah iyo hadalka rasuulka, qowlu shiikh mahma calaa, mar kastuu kor noqdo, si kasta ha u weynaado, si kasta ha u korreeyo, si kasta ha u cilmi badnaado, qowl shiikh miyuu khasisayaa hadalka ilaah iyo hadalka rasuulka? Oo cumuumkiisii miyuu wax ka reebaya la odhanayaa sheikh hebel baa sheegay ee suuradaha laga reebo? Maya. Qaacidada sharciyadu waxay tahay cumuumada in la istisxaabayo oo aayaadka ilaahay iyo axaadiista rasuulka sala allahu alayh wasalam caamnimadooda in caamnimo loo qaadanayo, cumuumkaana la istisxaabayo. Walaslu baqaa'u cumuumiha ila bidaliil, inuu caamnimadeedu baaqi tahay baana asalku yahay, cumuumkaana la istisxaabayo la weheshanayo. Wax markaa khilaafsan cidda la timaado waxaa laga rabaa daliil, walaa daliil. Waa midda labaadee Ilaahay wuxu uhi walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Aayaddan waxaa laga qaadanaya cumuum. Asbaabaha waxaynu sheegnay afar sababood, afarta sababoodba waa sugan yihiin. Asbaabtu waa tacadudi kartaa. Marka waxaa laga qaadanayaa aayadda in caamnimo lagu xambaarayo ee suuro keliya aan lagu xambaarayn, waayo afarta suuraba waa soo gudagelayaan. Kumana gaaraha afarta suure. Alcibratu bicumuumi allafdi laa bikhusuusi asabab. Qaacidada sharciyadu waxay sheegaysaa cibrada iyo tixgelinta waxa le lafdiga caamnimadiisa ee sababta gaarnimadeedu ma laha. Marka kullu hadihi alasbaab wa ghayruhaa waa soo gelayaan, waxaanay noqonaysaa in cumuumka la istisxaabo la deliishado, caamnimadaana lagu xambaaro. Nafaqaadkii baa soo gelaya iyo waxbixinihii, sadaqaadkii la bixin waaye laga gacan haystaa soo gelaya, waxaa soo gelaya jihaadkii laga tegaa soo gelaya ee laga fadhiistay, waxaa soo gelaya kii markaa dembaabay ee haddana markaa naxariista Ilaahay ka quustay ee yidhi kollayba Ilaahay ku dembi dhaafi maayo, ee dee is yidhi xumaanta iska badso, waa halaagu naftii ku tuuray. Marka halaaggii in xisi ahaan laysku tuuro ama macnawi ahaan la ysugu tuuro, yacni mid waliba waa soo gelaysa. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Asarkaa marka waxa weeye sabab nuzuulka Nucmaan ibnu Bashiir aynu sheegnay culamada qaarkood inay saxiixiyeen oo Suyuudiba ka mid yahay qolada saxiixisa uu yidhi sanad saxiixu ku soo arooray. Wuxuu sheegayaa nin baa dembaabayey, markuu dembaabo ayuu wuxuu odhanaya Ilaahay ii dembi dhaafi maayo. Markaasaa waxaa ku soo degtay walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Naxariistaa Ilaahay uu ka quusanayo macaasidiiyo dembiyadii xumaantii iska sii wadayo, waa naftii uu halaag ku tuurayo. Marka cumuumka aayadday ku jirtaa. Qaacidada guudna waa alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Marka ruuxa marka waxa weeye naftiisa qarxinaya, waxa uu markaa ku jiraa inuu naftiisii halaag ku tuurayo. Daliilka saddexaad, nabigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam man qatala nafsahu bishayin cudiba bihi yowma alqiyaama. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim. Ka naftiisa shay ku dilaa maalinta qiyaamaha shaygaasaa lagu cadaabaa. Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Man waa shartiya, shakhsi kastoo naftiisa wax ku dila cumuumka markaa xadiiska soo gelaya. Ruuxa odhanaya dadka qaarkoodoo naftooda dilay ma soo gudagelayaan oo qasdan naftooda u dilay, Khata'an haddii arrinkaasi u dhaco, iyadu marka inay macfi tahay khata' adila loo hayaa. Rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na. Mu'miniintu markay sidaa ku ducaysteen, xadiisulqudsiga Muslim soo wariyey wuxuu sheegayaa qaala Allahu qad facaltu ina Allaha wadaca can ummatii alkhata'a wanisyaana wama stukrihu calayhi. Xadiiska culamada qaarkood quweeyeen qabuulkana kula kulmeen wuxuu tilmaamayaa ummadda khata'a in laga dhaafay. Walaa junaaxa calaykum fiima akhta'tum bihi walaakin ma tacammadat quluubukum. Xadiiskii Caamir ku saabsanaa baa ka mida, is yidhi gaalada la dagaalanoo seeftiisi ku soo noqoto, isagu isku dhuftay oo dadka qaarkood yidhahdeen camalkiisi waa buray, oo dabeedna nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam ma burin, innahu lajaahidun mujaahidun. Adilay leedahay ka reebta. Laakiin ruuxii markaa qasdan naftiisa u dilay, cumuumka inuu ka hadhaayo ruuxa ka reebaya, qasad kastaba isagu ha lahaadee, isagaa daliil laga rabaa. Man qatala nafsahu bishay, ku kastoo naftiisa dilaa soo gelaya. Yacni culammadu waxay isla ogol yihiin man inay ka mid tahay siyaqulcumuumka oo lab iyo dhadigba soo gelayaan, markaa siiqooyinka cumuumka ugu cad bay ka mid tahay. Waxaaba laga qaataa dee xadiiskii sheegaayey markii nebiga la weydiiyey fardaha zaka ma ku suganta, wuxuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam wax kale layguma soo dejin oo arrinkaa sheegaya hadal macnihiisu yahay ilaa haadihi alaayatu alfaaddatu aljaamica. Aayaddu waa maxay? Waxay sheegaysaa faman yacmal misqaala darratin khayran yara. Aljaamica nebigu yidhi. Aljaamica waa maxay? Waa alcaama loo jeedaa. Marka cumuumkaas mooye wax kale ma hayaa macnuhu u dhacaya, yacani wax badan bay kulminaysaa. Marka man qatala nafsahu bishay, aya shaksin baa soo gelaya, shay kastoo uu ku dilaa soo gelaya. Shay waa maxay? Waa nakira fii siyaaqi sharti, waxay faa'iidaysaa cumuum. Aya shay oo uu ku dilo ayaa soo gelaya. Cudiba bihi yowma alqiyaama, rasuululahi Muxamed baa yidhi sala allahu aleyh wasalam. Waa caam, wax laga reebo lama hayo. Marka cumuumaadku waxay tilmaamayaan ruuxu naftiisa inuu dilaa inaynay bannaanayn. Ama in la yahay qasad wanaagsan buu ka leeyahay, qasdiga wanaagsani shaygii xaaraantaa ma bannaynayo. Qaacidada yuhuudda in lagu socdo ma aha. Alghaayatu alxasana tubariru alwasiila, waa qaacida yuhuudiya. Ujeeddada wanaagsani waxay baari yeeshaa oo wanaajisaa oo bannaysaa shayga marka waxa weeye xun. Waa baatil waxaas, wax bannaan maaha, waa qaacida baatila. Shareecada islaamka waxaa markaa la rabaa sida ghaayadu u wanaagsantao ujeeddo wanaagsan loo leeyahay, wasiilada iyo dariiqa loo marayaana waa inay noqotaa mid wanaagsan. Waa inaan la odhan waddadii kastee loo maraa mushkilo male. Marka min baabi alghaayatu alxasana tubariru lwasiila miyaa lagu bannaynaya? Qasadka wanaagsan miyuu banneeyaa shayga? Shayga bannaan waa inuu yahay markaa shay markaa mutaabacadii rasuulka loo hayo. Ikhlaaska iyo niyo wanaaggu mid ku filan ma aha. Waxaa la rabaa sida qasadku inuu wanaagsan yahay loo rabo oo ikhlaaska in la helo loo rabo, ayaa waxaa loo rabaa mutaabacatu rasuul in lala yimaado. Camal kastoo lala imanayana oo wanaagsanna waa in labadaa laga helaa. Mutaabacadii rasuulka laguma hayo isqarxinta. Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Shay macsiyo ah baa lagu taqarrubaya, rabbi loogu dhowaanayaa. Shaygu hadduu mubaax yahay in markaa cibaado laga dhigtaa dee ma bannaanayn xataa, oo la yidhaahdo daatadiisaan ku cibaadaysanaya. Guriga meeshii la doono in laga soo galaa marka hore dee iska mubaax bay ahayd, laakiin markay qurbo qaarkood ka dhigteen guriga xagga dambe in laga soo galo, maxay noqotay shay la inkirayo. Walaysa albiru bian ta'tuu lbuyuuta min duhuuriha walaakina albira man ittaqaa wa aatuu lbuyuuta min abwaabiha. Maxay ku taqarrubayeen guriga xagga dambe laga soo galo? Bal cidda marka macsiyo iyo dembi ilaahay ugu taqarrubayso cibaado ka dhiganaysa ka warran, oo ku cibaadaysanayso isleeya rabbi ugu dhowow oo janno ku gal oo naftaada dil. Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Isqarxinta la isqarxinayo amru rasuul miyuu ku fadhiyaa? Amarkii diinta miyuu ku fadhiyaa? Maya, kuma fadhiyo, waa khilaafsan yahay. Man axdasa fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Wa muxdathaatu lumuur, iyaakum wa muxdathaati lumuuri fa ina kula muxdathatin bidca wa bidca wa dalaala wa baadi. Qurbo iyo cibaadana laga dhiganayaa, waa shay aan sharcigii ku bannaanayn weeye. Ama arrinka ku saabsan waxa weeye tan uu sheegay Abu Ayuub Alansaari oo ninkan markaa muslimka ah ee cadowgii gaalada seefta la dhex galay, ta noocaasa iyo isqarxinta farqa u dhexeeya waa kala duwan yihiin. Culammada usuulkuna markay sheegayaan shay in shay looga qiyaas qaadanaayo waxay u shardiyaan waa inaan faariq muctabari u dhaxaynin, ee haddii farqi muctabari labada shay u dhaxeeyo in loo kala qiyaas qaataa ma bannaana. Oo masalan Ninkan gaalada seefta la dhex gelaya isagu cadowgii gaaladu laynayaa ee naftiisa isagu dili maayo. Haddii la dilo gaalada markaa gacantooda ku dilaysaa. Laakiin ninkan isqarxinaya gaalada iyadaan far u taagin ayuu awalan naftiisa markaa waxa qarxinayaa. Markuu isagu markaa isqarxiyo isdilo oo uu noqdo marka waxa weeye dee wax saa u kala googo'ay uu noqdo oo sida ciiddaa u noqdo oo wasladnimo meel ku duusho, markaa dabadeed buu ama wax dilaya ama waxba dili maayo. Gaaladii farba uma taagin. Marka mid markaa isagu naftiisa dilaya bificli nafsihi iyo mid gaaladu isaga dilaysa haddii la dilo ayna dhici karto in laba dili waayo uu ka soo badbaado. Dee farqi muctabara u dhaxeeya, midna waa mujaahid oo waa jihaadaya, laa yaqtulu nafsahu, kana nafta ficilkiisa ayuu ku dilayaa, bificli nafsihi ayuu naftiisa ku dilayaa. Wuxuu qabtana waxaa uga horreeya inuu naftiisa dilo. Marka labadaas suuro laba arrin oo loo kala qiyaas qaadan kara ma aha, faariq muctabara u dhaxeeya. Midna marka horeba waa mamnuuc, midna waxa weeye cidda dilkiisa baashiraysa waa gaalada. Waxa ugu badana meesha ka imanaysa waxay tahay in la yidhaahdo dee khatarta uu naftiisa geliyey ayaa nooc sababisii ugu jirtaa dilkaa. Waxa ugu badana la odhan karaa waa intaas. Dee sabab iyo mubaashara hadday noqotona ficilka kee loo tiiriyaa? Almubaashara muqadama cala asabab. Wa ilaa ruux kasta oo dee dagaal tegey hadday gaala disho waxaa la odhanayaa naftiisa isagaa sababay. Dee inay taasi mashruuc tahayna waa la ogsoon yahay in gaaladii markaa loo dagaal tago haddii shuruuddu dhammaystiran tahay. Marka laba arrin oo laysaga qiyaas qaadan kara sidaasaynay u ahayn. Marka saas aawadeed hadalkaa markaa Sheekh Albaani marka uu yidhi waa khata, iyadoo markaa sheikhu tilmaamay shuruuda markaa arrinku marka ay leedahay, shuruudihiina aanu wada sheegin, uuna yidhi shuruudaha waxa ka mida marka uu wax ka tilmaamay, haddana waxa weeye cibaaro ijmaal ku jiro oo macno waxa weeye markaa qalada u fasirmaysa oo misaalka uu misaalinayana marka uu tilmaamayo, yacni markaa dhacdooyinka markaa dhaca ee Falastiin ka dhaca oo si caama shiikhu markaa uma tilmaamin. Ee wuxuu tilmaamay nimanka cadowgu hayste ee gaaladu marka waxa weeye ay haysato yuhuudda ahi ee ay dhibaataynayaan ee awoodda lahayn, yacni markay waxa weeye iyagu markaa ku bururaan oo ku qarxaan, suurada noocaasu ka warramaya hadday shuruuda dhammaystiranto inay markaa u bannaan tahay. Tuu tilmaamayay taasay ahayd. Laakiin waxa weeye si caama shiikhu markaa miduu u banneeyey ma aha. Yacni sidaa uu tilmaamay lafteedana waa mid khata ah, culamada kalena ay caddeeyeen khata inay tahay, mafaasid fara badanna ay ku jirto, cadowga gaaladana markaa lala dagaalami karayn. Haddii muslimiintii lagu cariyo dee dhibaatadii unbaa ka badanaysa. Marka waxa weeye midh ama laba laga dilo dee tobannaan iyo boqolaal bay markaa dilayaan oo siday doonaan bay markaysaga u gelayaan. Marka waxa weeye mafaasid fara badan baa ka imanaysa, dhibaatooyin badan baa ka imanaya. Weliba markaa qarxinaha iyo waxyaalaha dhacana, yacni dad fara badan oo dhiiggoodu aanu xaaraan ahayn oo lagu daadiyo o lagu laayaana waa jiraan. Waxyaalahaasina waxaweeye waa mafaasid kale oo sii raacda. Yacni qof muslima oo xaqdarre lagu dilana dee dembigeedu waa weyn yahay. Waa ka nabigu marka uu yidhi ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraamun ka xurmati yawmikum hada fii shahrikum hada fii baladikum hada. Waatuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam lazawaalu dunya ahwanu cinda allahi min qatli mu'min. Waatuu nabigu sala allahu alayh wasalam waciiddo fara badan uu sheegay oo qofka muslimkaa dilka la dilayo uu tilmaamay khatarta ay leedahay iyo waciiddada ay leedahay uu sheegay. Waata markaa Ilaahay u yihi waman yaqtul mu'mina mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu wa acadda lahu cadaaban cadiima. Dadka muslimiinta ah ee dhiiggooda lagu daadinayo saasaa markaa waciiddadaasi ugu sugan yihiin. Gaalada qaarkood oo dhiiggoodu aanu bannaanayn oo ama cahdi leh ama ammaan leh ama cid muslimiinta ka mida ay magan gelisay oo iyagana la dila ayaa jirta, ama cahdi ku soo galay markaa beledada islaamka oo dabeedna marka waxa la dilo. Mucaahadka haddii la dilana marka waxa weeye waa dembi kabaa'iroo weyn, oo waata nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam xadiiska Bukhaariga, man qatala mucaahadan lam yarax raa'ixata aljanna. Ruux mucaahada oo muslimiintu cahdi ay la leeyihiin ruuxa dila oo gaala urta jannada ma uriyaa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Marka waciidadaa badan baa ku sugan. Marka baaraka allah fiikum, masaladaasi waa mas'alo ballaadhan, laakiin khulaaso ahaan qowlka sawaabka ah yacni adiladii wax ka mida waa sheegnay.
Waana iftiiminay oo waa tilmaannay, shubahaadka wax ka midana waa ka jawaabnay, laakiin waa mawduuc sidiisa u ballaadhan, horena waa uga warrannay, wakhtiyo markaa badan ayaynu hore uga warrannay. Intaasaynu ku soo gebagabaynaynaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta.